Faraxsanahay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka noo qabto aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa sanad 4ta sano soo socoto in wax kheyr qabo, insha Allah.
Isbedelka eediyada muhiiman ayi adiba maybu ahaa qiyaas ahaan uu haddii gurigu walaa daahiyaalji ardayda owl kiin surnayan bo sariirtis meelo taali laku bedelo, daahagan laku bedel, meelo gaare la dhag xiise kiin weeldhadaas maadaa qolkii oqolkii leeyahay mayba xiise kiin ka weeldhaday waa yarkaa sariirtaas la bedelay, daahaga la bedelay, Farmaajo daah duug ee ahaay wal bedeli.
Waxaa sidoo kale fariin u diraya dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, mudanayaal iyo marwooyin. Dalku adduunyada waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha Youth Development Organization, waa dhafdhabarta dhallinyarada waddanka. Markaas waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inaad madaxweyne la jaan qaadi doontaan, inaad hore u socon doontaan. Waxaan inkula dardaarmayaa inaad higsi dheer iyo himilo aad yeelataan. Dalku maadaama dhabarkiisa tihiin, waa inaad xiidada aad u aastaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaata. Guulitoodani weliba dhigmaalyaalkaana sharafta leh ka dhawaada Warteelka Arlaadi oo xiliyadan oo kale aan ku bartanaysan ku guulutan waana ku dhigmaalatan barnaamijka Eedka Barbaarta. Barnaamijka Eedka Barbaartana geek walibana una diiradda ka saara doonne ama una ka falanqay doona, haddii Ilaahay ka raala noqda, doorashada ku qabsoontay beledka Muqdisho maalintii Axadahayti, taariikhdaniya ka asaysnaatay tumilit bilimay sanadan 2022duna ka gudi jirna. Dalka walibana markaasi u soo weeldhaday ulhayka Jamhuuriyadda 10aad ee federaalka ee Soomaaliya. Waa haddaba se barnaamijka una ka falanqayo doona sideen aragahayan dhallinyarada ka nool beledka Muqdisho doorashada ulhayka ee 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeldhada doonta. Walibana aysan ku guuludahatana waana kula socotana barnaamijka waana ku dhigmaaladahatana Warteelka Arlaadi. Sidoo kale su'aalagaasi anay weliba su'aalo lamid ayo weliba aan weydiin doone dhallinyarada markaasi ka nool beledka Muqdisho iyo weliba sidii markaasi hanjiidan ee doorashadan ku qabsantay beledka Muqdisho iyo dareensho ka eedan. Marka hore ka dhaw Warteelka Arlaadi ee adoo ka bilaabaas magaaga.
Magacayga waa Ski Axmed Suudi.
Sikii, sideen aragaas doorashada ee ulhayka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhalinyar ahaanta dareenka adoo ku sheekaysa?
Walaa alxamdulilah, dareenkayga anoo ka sheekeey oo ka hadlaayo, waa ku faraxsanahay madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka noo qabto aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa sanad 4ta sano soo socoto in wax kheyr qabo, insha Allah.
Doorashada marka silan fiiriya, doorashooyinka hore marka ku duwanta isleed?
Walaa doorashadan waxay ku duwan tahay doorashooyin kale. Madaxweyne 5 sano ka hor xil hayay haddana noo soo laabtay. Waxyaalaha kale ay ku duwan tahay waxay tahay, waa ku faraxsannahay ko maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay inuu madaxweyneheena mar labaad soo laabto, 100% waana taageersannahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed muuqata ee inuu markaasi xiiso goone iyo an leeyin inuus markale dib hankalaabada dalka uus hogaamiye lamaad us markale hogaamiye 10aad ee dalka us mar lamaad noqdo.
Haa wallah, xiiso badan oo u haynaa inuu hogaamiye 10aad noo noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan u taageersannahay waana ku faraxsannahay dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama aan nahay.
Anoo magaagay la Abshir Maalim Maxamed oo ka nool, mayba fikir ahaan ku dhiibiday lankala raw mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hata maybu ahaa ulhayka Soomaaliya haka biiri. Ra'yi ahaantii markii ana fiiri, ma ing malayana intii Xasan Sheekh Maxamuud wadankan dibdanba hankanagadaw oo macnaa la doordaw ma ing malayana. Maybu waa wal kastaba nasiiba ka saa'ide, maadaama aragdeeda nasiib shay saa'idi una macnaa shaksi ahaan, Abshir ahaan, may taageeray lankala raw mudane Shariif Sheekh, maarata Sheekh Shariif Sheekh Axmed yaa taageeray. Gaar ahaan lankala raw Farmaajo eed iyada maybu ahaan aragdeeda hanka horjeedi maybu ah markii aan balse lankala raw Saciid Deni intii wadankan haka zaa'idi lahay, may ba'saray kuley intii Saciid Deni wadankan haka zaa'idi lahay Xasan maarata Xasan Sheekh Maxamuud Bukoyo. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka faraxsanayn gobolka Banaadirna may ka faraxsanayn. Ra'yi ahaan haddii aan ku dhiibida, gaar ahaan lankala raw Farmaajo iidan in dhibaatay markii bulshada ha ku jeeda Koonfur Galbeed South West ahaan aan hadala dad election qobsadaayay, doorasho qobsadaayay oo maamulshay iyo shacabshay aragdeed iska faraxsan ahayni. Lankala raw Mukhtaar Robow, aragdeed Ali Aw Mansuur yaa mayb wahsa aragdeeda xoog ahan oo ka qobadi aragdeed iyo dhibaato iyo aragdeeda sumcad huminin jeysidi. Eedan ka faraxsana intii lankala raw horta aragdeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka ku taba eedeedan ka faraxsana. Xasan Sheekh Maxamuudna gaar ahaan waa bukooye, haddii isukooy se kale la raw male lankooy hatana mayb waha cod maardeeda eed eed badan ala ka dooradi maardeeda adlibidle Markaan koley ka faraxsana kooyowshi koley bulshada Soomaaliya wal maybu ahaa ya kula jara ra'yi ahaan, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka faraxsanayna. May kale ardayda Warteelka Arlaadi injeediyey inti ku qiib qaadaan madaxweynaha South West raw aragdeeda Mukhtaar Robow Ali Mansuur, warbaahinta intii ku qiib qaadat aragdeeda faahfaahintiis iyo maana dhibaatada usan hirinyi iyo maybu ahaa ardeeda bahadilka usmeelika ka jara intii muwaadin Soomaaliya iba shaka ku jarta Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuudna mayba aragdeeda usunanka hambaliyay maadaama wadanka maardeeda ulhaaji usanagadi oo darhaadna lahay Mukhtaar Robow qalada ka hirinyi USA lahay. Maybaba aragdeeda fariin aan faray intii shalay dhaliilo USA Mukhtaar intii ka hirinyi USA aragaay iyo dulmiga Mukhtaar lakahaysid USA aragaay. Mayba aan ka baagay Mukhtaar intii USA hadeey eed eed, mayba aan ka baagay intii Mukhtaar hadeey oo Mukhtaar muwaadan Soomaaliyeed maybu ahaan aragdeeda USA kaweel oo aan kaweelna lan wadankan maybu ahaan aragdeeda USA dembiye aragdeeda oo laku galay laka qobday aan kaweelna.
Dhalinyarada marka silan fiiri in muuqata ko markaas iyo xiisayahayaan ama danayahayaan doorashada ulahaykan hadda la dooraday ee tobanaad.
Haa, eedeedan hiisayaha may weele isbeddelka eedeeda muhiiman ayi adiba maybu ahaan qiyaas ahaan uu haddii gurigu walaa daahiyaal ardeed owl kiin surnayan bo sariirtis meelo taali laku bedelo daahigan laku bedel meelo gaare la dhag xiise kiin weeldadaas maadaa qolkii oqolkii leeyahay mayba xiise kiin ka weeldhaday waa yarkaa sariirtaas la bedelay daahaga la bedelay. Farmaajo daah duug ee ahaay wal bedeli, waana ka faraxsan, eedeedan ka faraxsan.
Markaad islan fiiri dowlad goboleedyada ee dalka, yacni dhalinyaradiyo mujtamaca dhalinyarada ah, marka sin fiirida kiina muuqata yacni taageeriyo muujiyayaan dowlad goboleedyada dhalinyarada ka sugan.
Maasha Allah, eedeeda inka muuqato isbeddelka mayba eed anka rajeeyay dhalinyarada intii hadhowayd mayb waa war barnaamijkan la raw Warteelka Arlaadina eedeeda ka faraxsana, 99.9% ka faraxsana ama 100% ka faraxsana. Maybaba ku rajeeyay dadka un afkaana ka hadalaw oo na methelaw dhinaca arday warbaahin ahaan nin methelaw dhinaca dadnimada nin methelaw. Mayba ku rajeeyay intii oona guulaysadaan hataa hal warteela roogne 100 warteel intii una lahaan. Eedeedaan ka faraxsana. Mayb waha ardeeda eedeeda handhawaaye intii hataa mayb waa isgoosida ha ka dhiiridaan meel kastoo aragdeed isgoosi ha ka dhiiridaan sida beerta Banaadir iyo meelaha qaarlayo onkoyne bulshada kabada tale onkoyne fadhigaana ninka kooyan eedeeda anjeela mayba lahaa guul iyo gobonimo Warteelka Arlaadi. Bulshada Soomaaliyana mayba ardeed aan ka baaga lahay dadka mahatirida ka hadalaano oo luuqada tiidan dhibaatada ka qabaan intii baradan si una iska dhawaan maalinkaas in iska dhawaano eedan baradan.
Markan koreyta ka dhow Warteelka Arlaadi adoo ka bilaabaas magaga.
Deeqa Maxamed Axmed. Deeqa Maxamed Axmed.
Waayahay Deeqa, sidaan aragahayta doorashada ee ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhigay beledka Muqdisho.
Wallaahi si aad iyo aad u dhacday, waan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno, gacan furan aan ku soo dhaweynaynaa.
Dareenka adoo?
Dareenkeen aad inta isku dhiirina annaka dhan dhallinyarada dhan waanu jecelnahay inuu mar labaad noo xilka noo qabtana aad baan u taageeraynaa.
Walyaabada ka taageerada?
Wallaahi dhiirigelin waxyaabo badan oo dadka u qabtay, haddana nin aqoon-yahan nin haddana hore wax ugu qabsan waayo dadka. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad aanu soo dhaweynaynaa, shacabkana sideedoo kale inaan noqon doonaan rajeynaa.
Marka sidan fiiriye dhalinyarada Soomaaliyeed gobollada Sidee doorashada taageerayaan?
Sax. Wallaahi way taageerayaan aad iyo aad, waana soo dhaweynaynaa, gacan furan oo kusoo dhaweynaynaa. Ayagana way taageerayaan, waayo qof xil soo haysa waaye ma loo sheegayo maano qofka markay ku cusubtaa loo sheegaa. Thank you.
Maxamed Salaad, marka hore ka dhawo barnaamijka eed ka barbaartay Warteelka Arlaadi ee adoo ka bilaabaas magaaga.
Waa ku dhowahay, magacayga waa Maxamed Salaad Maxamuud.
Maxamedow, sidaan aragayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhaqan beledka Muqdisho doorashada ulahayka tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bal dareenka?
Horta run ahaantii doorashada 15 May dhacday ku guuleystay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ahaa qaranka dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aadayn u soo dhaweyn dhalinyarada Soomaaliyeed, anigoo ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay aabo Soomaaliyeed, nabadoon ah, xog ogaal u ah dalkan, ahna nin dalka soo hogaamiyay 4 sano hore, u suurta gashay in uu ku guuleysto in doorasho wakhtigeeda ku qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeed door muhiim ay ku leeyihiin in ay Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto wayna ku faraxsan yihiin, wayna soo dhaweynayaan, sababtoo aa ognahay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin dalkan gudihiis wax ku bartay, kuna og waxay tahay marxaladda ay ku sugan yihiin, wax walba oo ka dhaca iyo marxalad walba u taagnaay, aanan ka bixin hataa waqtigii dib loo doorto dalka ku joogay in safaro gaaban uu gala mahayna.
Marka silan fiiriya dhalinyarada gobollada hanrogan muuqata, yacni iniyo xiisayayaan doorashada ulahaykan ee haddaha ka bahay.
Horta si aadaa loo soo dhaweeyey, waana xiisaynayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxay tahay waxay aheeday dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurka ugu badnaa ama shaqaalaha rayidka ugu badnaay waxaa la diiwaangeliyey waagii Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin weynuna ku lahaa. Saan ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan wuxuu u soo qabtay waa ognahay, waana wax la taaban karo oo la tilmaami kara. Maantana waxaan rajaynaynaa meeshii inuu kasii ambaqaado oo halkudhigiisa horena uu ahaayey "Qabyo ninkeeda dhammaystira", haddana uu leeyahay Soomaaliya heshiis ah dalal kalena.
Marka hore ka dhawo Warteelka Arlaadi, adoo ka bilaabaas magaaga.
Maasha Allah, magaciigu waa Maxamed Daahir Cabdulaahi, waana ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed, marka hore ka dhawaaye, bal sidaan aragayaan dhalinyarada Soomaaliyeed doorashada ulhayka ee Jamhuuriyadda 10aad ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qabsantay beledka magaalada Muqdisho, bal dareenka?
Wallaahi shucuur aad u qurux badan waaye. Doorasho waxay ahayd laga soo dhisay dhan kasta, albaabo kasta. Doorasho waxay ahayd nooga duwanaya doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga qabanayay, khaasatan midaan waxyaabaha ay ugu duwneed intaanan ka hadlin shucuurta dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd 90% inay ahayd mid qaabka loo diyaarshay iyo sistamkeedu u ahay mid cadaalad ku yahan, maadaama cadeemaha ugu badan ay ahaayeen sanduuqa oo la furinayay, sidoo kale gudiyada oo si baratikool ahaana u shaqaynayay oo kala fariisanayay. Taasi waxayna tustay rajo aad iyo aad u ballaaran oo Soomaaliya shalay halkii ay joogtay kasii amba qaaday oo maanta hore u socota. Markaan u fiirino rajada dhallinyarada Soomaaliyeed, walaahi shucuuro kala duwan ayay tahay. Saan ognahay, waddanka 2 sanadii ugu dambeysay waxaa hareeyey abaaro, COVID-19 oo dhaqaalihii adduunyada kala xiray, dowladda oo kambeynkeedu dhacay oo muddo kororsi samaysay. Taasina waxay dhashay 90% inay gediyada ka socodkii magaalada oo kala xirmo, halka ay caalamkii xitaa ay naga gambadeen. Sidoo kale iyadoo sidaas eed haddana doorashadu waxay albaabada u furweysay ama ay waddo ay hagaysay in dadku gedi socodkii baabuurta iyo soo laabanayaan, waayo rugtii ganacsi ama goobtii waxbarasho ama goobtii isbitaal oo dadku adeegyada ugu waaweyn ay ka qabanayeen waxay u xirnaayeen sababo la xiriira doorashada waqtigeedu oo dib u dhacay. Xaalad walba ha noqoto ama si kasta ahaatee, waxay tanina tusaysay in goobihii caafimaadka iyo isbitaaladii ay si daaragtay u shaqaynayaan, hay-adihii dastuuriga ah ay dib u furmayaan, ganacsatadii ay sidoo kale nationalkii kaarkii ay sida u qaadanayaan, dib adduunyadii communicationka isku furmaayo. Sidoo kale goobihii waxbarashada oo kusoo foodla xilli ay kusoo aaday examinationkii national examka oo imtixaankii dowladda ahaa ee nationalka asaga la qaadaya ardada ay u ahayd mid midow, maadaama madaxweyne cusub iyo miisaaniyad cusub ay la jaan qaadeen. Wallaahi taasi shucuurteena waxay ka dhigtay inaan afar istibdaayoodba aan rajo ku leenahay. Midda koowaad, Ilaahay subxaana watacaala ha iskale oo wadankii dalkii dhinac mariyey oo doorasho iyo madaxweyne iyo mas-uuliyad ayuu fulay. Midda labaad, gedi socodkii ayaa bilaabanaya. Midda saddexaad, dowladihii deriska ahaa oo naga xirnaay oo dhaqaale ahaan iyo ictiraaf ahaan ahayna way suurayaan. Waxaa meesha afraad ku jirta walaalaheenii Somaliland oo muddo aana 5 sano ah aanan isla amba qaadin. Waxaad u malaysaa maanta inaan rajo u muusinay oo ay soo dhowaanayaan oo laga mira dhali doono. Waxyaabaha sidoo kale aad iyo aadka haddaan intaas ugu gudbo shucuurta Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ballan qaaday Soomaaliya heshiis ah inuu dastuurka dhammaystiri karo, walaalaheenii Somaliland oo qalbiyadoodii lana qanci doono, dibna loo ajino, taas oo ku tusaysa inaan ambaqaad iyo haddii ay dhawowdo hore aan u soconayno. Waxaa ka mid ah sidoo kale amniyaadka. Amniyaadku saa ogtaha wax qeelinta weyn ee waddanka ka qayb qaadanaya. Waxaan ka rajaynaynaa subxana wataala Ilaahay oo la galab galo, iyadana ay waddo ka mid doonaan. Waxaa sidoo kale fariin u diraya dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dalku adduunyada waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaha Youth Development Organization, lafdhabarta dhallinyarada waddanka. Markaas waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inaad madaxweyne la jaan qaadi doontaan, inaad.
Hore u socon doontaan. Waxaan inkula dardaarmayaa inaad higsi dheer iyo himilo aad yeelataan. Dalku maadaama dhabarkiisa tihiin, waa inaad xiidada aad u aastaan. Madaxweynahana asagana fariin waxaan u dirayaa ah: dalkan burburka ah, COVID ku galay, ganacsigiisa kala xidhmay, sida aan ognaa walaalaheen iyo qaaba maamul goboleedka qaar ka mid isku dhacsan yihiin, dastuurigiisu uu wax ka dhiman yahay, Ilaahay inuu kala garab galo oo dhammaystiro oo si cadaalada oo waajibaadkaas u guto. Annaguna waan ugu ducaynaynaa. Sida uu arrimaha Robow waa saameyn dimuqraadiyad ah. Dowlad kasta sharci iyo system u gidanay leedahay. Saan ognahay, Sheekh Mansuur Robow waxaa la soo qabtay iyadoon doorashada Soomaaliya intiisan aysan ka dhicin campaign ka hor, waxaana loo soo qabtay sababo la xiriira siyaasad iyo ka dhalatay isfahmaan federaalka iyo member stateska. Taasina waxaan kaga rajaynaynaa dowlad cusub markay dhalato in maaragtay, haddii Ilaahay yidhaahdo, wadahadal la furi doono, shuxuurta heerab Koonfur Galbeedna lana qanci doono. Markaan u nimaano dhallinyaradii Etoobiya ee ku maqneed Eritrea, sidaan ognahay, dhallinyaradii Etoobiya ee muddo 5 sano ah waxay ku maqneed xukuumaddii hadda Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaaminayeen Xasan Cali Khayre. Waxay ahayd dhalinyaro muwaadiniin ah oo loo qaaday in dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, loona soo tababarayo. Kuwaasna sidaad ognahayna, Etoobiya waa wadan 90% maanta burbur ka socdo, waxayna ka mid tahay number our countryga markaasi deriska nala ah. Saan ognahay, madaxweynaha la doortay hooyooyinka Soomaaliyeed waxay ka rajaynayaan inuu wadahadal la sameyn doono dhag xiriire ah oo Etoobiya ah, ama beel caalama u soo maro ama beesha markaas xiriirka markaasi labada wadan ka dhexeeya ha loo maro. Laakiin rajada ugu weyn oo laga qabo waxay tahay, maadaama dowlad cusub Soomaaliya ay latay, madaxweyne cusubna uu jaan qaaday, waxaa rajada ay leeyihiin hooyooyinka Soomaliya waxay tahay in lala hadli doono. Waxaan rabaa inaan fariin ugu diro hooyooyinka, midna madaxweynaha ugu diro. Midda kooda hooyooyinka waaye: hooyaal, dhallinyarada annaga way naga wada maqan yihiin, dowladdana way ka maqan yihiin, dadka shacabkana way ka maqan yihiin. Waa inaad fursad siisaan dowladda inta xil wareejintu uu dhacayo, inta ay dhacayso wada shaqayntu. Midda labaadna waxaan rabaa madaxweynaha anaa u diro, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, dalka iyo dadka waa wixii maanta lagugu dhiibay, waa waxaad kitaab Ilaahay ugu dhaaratay. Waxaan kaaga rajaynaynaa inaad dhallinyaradaas sida ugu dhaqsiyaha badan aad wadahadal aad ka furi doonto, ha noqoto mid duulimaad aad samayso, mid saaxiibo xiriir aad leedahay aad samayso, iyo mid dhan kasta aad u kaashato. Laakiin qulubta ugu weyn oon kuu dirayna fariinta ah inaad dhallinyaradaas aad kaga soo jawaabi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Walibana isagno guuludahay tana waanu ku dhigmaaladahay tana warteelka Arlaadi. Walibana ka sugna beerta Banaadir, iyadoo markaasi dhalinyarada ka sugan beledka Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir, oona dareensho ka eedan weydiyaani sidii aan aragahayan doorashada markaas ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 10aad. Soo kale dhalinyaradii walibana dareensho shal duunyo ka cabirana eena sidii markaasi handhawaayan ama yon xiisay hayaan ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 10aad, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale barnaamijkan uu barnaamijkeed ka barbaartay kula socoteen warteelka Arlaadi, anoo Maxamed Shariif iyo sina socodsiiyay qaybta kaamirada sanaada Munasar iyo hagaay intoona markala barnaamijkun barnaamijkayguuna ka kulmi doona waliba sinku ku tabahayne. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.